Oo shalay Jubbaland markuu dhisaayo guddiga doorashooyinka madaxdu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo. Haddii xildhibaanka la soo siihayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray, la yiray horgal oo.
Adeero, bal horta isdeji. 90 jir luuqadiisii hooye markuu ku hadlaya cid fahmaysa aysan jirin. Sida hadalkiisu yahay ayaa caqligiisu yahay, cidna dhegaysan mayso, cidna wax ku fali mayso. Midda kale, wuxuu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa kula wadaagaya ninka videogiis, inkastoo aan u malayn inaad waxba ka fahmayn. Wuxuu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalintii uu joogay Kismaayo oo xildhibaanada iyo mataqaanaa reer Jubbaland uu ololeynayay in dadka Daaroodka oo ay jeclaayeen ay garab siinayeen. Haddaba waxaad adigu shalay ku diidaneed ayaan anaguna maanta ku diidana. Waxaad shalay Kismaayo markuu joogay oo qabanayo aad kaga soo horjeeday ayaanu anaguna maanta ku diidana. Haddii aad wax saxaysid, dhexdhexaad noqo oo ummadda Soomaaliyeed meeshay rabta hala aadadhe. Hase yeeshee hadalkaaga hadda waxaa ka muuqda qof hal dhinac saaran. Waxaad is leedahay aad ka difaacdid ninka la yidhahda Caydiid, hase yeeshee adaaba dhibanbo af Soomaaligiiba aan fahmayn, laftirkaagaa difaacid u baahan, wax luuqadii ku bara u baahan, 90 jir dulman u eg. Bal horta ninkaa videogiisa waxa yidhi la dhegeyso, adiga ayaa yaabi dooneen.
Oo shalay Jubbaland markuu dhisaayo guddiga doorashooyinka madaxdu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo. Haddii xildhibaanka la soo siihayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray, la yiray horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiiyaya ra-iisul wasaaraha, 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Ha dhuudhuumanin ra-iisul wasaaraha, maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagaya. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Oo Hindidi ka shaqaysahaysa Dubay oo maskiina oo ciddiisa ay Soomaaliya hogaamiyo hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Nin la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir oo Puntland warfaafinta uu qaabilsan yahaa la leeyahay, oo nin midnimo u jooga ee Soomaali inay isu timaad rabo ee wax dhibaataah qof ku haaya jirin, oo shalay Jubbaland markuu dhisaayo guddiga doorashooyinka madaxdu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo. Haddii xildhibaanka la soo siihayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray, la yiray horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiyaya ra-iisul wasaaraha, 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Qof allaale war ninka dhalandheeraah oo kumadaa adigoo Hindidi ka shaqaysahaysa Dubay oo maskiina oo ciddiisa ay Soomaaliya hogaamiyo hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii waxsiiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaniyow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo juxa iyo ha soo adeejinine. Faranka wax inaad timaado waa waajibay kugu tahay, xaska ka soo bax, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagaya. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Waxaan leeyahay salaadiinta oo Puntland, dad sharfan oo aqoon leh oo Ilaahay sharfayaad tihiin. Aniga Puntland u wada gafi maa, Puntlandna waa sharfan tahay, dowladda Soomaaliyayna qaybo firfircoon uga jirtaa, waana qarankay hogaamiyo u hayaan. Ra-iisul wasaarahan raba saaka aniga inaan u tacsiyeeyo, kelmaddaas uga tacsiyeeyo, golihiisa wasiirada uga tacsiyeeyo, qabiilka Daaroodow ka dhashay uga tacsiyeeyo, qabiilka Soomaaliyeed oo xilka u haayo uga tacsiyeeyo. Innaa lilaahi wa.
Innaa ilayhi raajicuun aan leehay. Maxamuud Caydiid Dirir nin xijaabta camalaan uga tacsiiyeyhayaa, maxaa ma noolo nin gurigiisii inta guuleystay oo guuleystay oo fiiri guuleystay saddex war Dhulbahantana waa ka soo tegi, waxaana waa ka soo tegaa, Warsangelina waa ka soo tegaa. Warniyahow, Cumar Maxamuudaan ba rabaaba inay kulligood maamul goboleedka ku dheggan soo galaan, maxaa yeele asagaa keligii nool. Dubay wuxuu ka hela keligiiyuu cunaa, qof la leefatana ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ra-iisul wasaare waa kuu tacsiyeeyey. Ra-iisul wasaaraha siyaasaday ku dhaliili karaan, waa wacal ku dhaliilima karaan. Taas gef waaye, Soomaaliyaana ka tacsiyeyhayso, waana gef. Siyaasad waa lagu dhaliili karaa, Soomaaliya siyaasad u haya. Qof la arko siyaasaddaas diidan, waxay siyaasadda kufacay ka sheegi karta, laakiin waa gogoldhaaf waay. Markii la qaxayaa jidka laga helay, adeer, xajmigiisa ma taqaan warkaas. Arrinta shirka waxaan rabaa inaan mid u dhaafo. Aniga waxaan rabaa shirka waa Xasan Maxamuud Calasow, madaxweynaha waa cilaamiyey, Soomaaliha isu timaado wuray, qofuu ka sooca male, intii wax tabahaysa ha timaado wuray. Haddii la waayey laba kooxood banooni hadday dheesho, koox hadday baaqato, kooxda kale forfaydaa looga qaadaa, labadii dhibac waa
Waxba kama sheegaya ninka odayga, waa oday aabbahay oo kale leeg. Hase yeeshee hal baa jirta, asagoo uma jeeda ogow. Qof af Soomaaliga ka liita haddaad aragtid, caqligana wuu ka liitaa. Wallaahi wax la soo ogaaday wey. Bal aduu hadda maanta dadka oo dhan soo dhex mar, dadka inta ugu af Soomaali liidata ayaa ugu dhaqan xun oo ugu caqli xun oo ugu maskax liidata, sababtoo ah qofku af Soomaaligan uu ku hadlayo dadnimadiisa iyo qofnimadiisa iyo lahjadiisa iyo wuxuu mataqaana higsanayo ayuu mataqaana af Soomaaligu qofku ka barya. Hase yeeshee si kastoo aad u fiican tahay, xitaa waxaad sheegaysid cidna fahmi mayso. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa iskale. Wasiir Caydiid siduu baarqab weeye, cid hor istaaga ka dhama jira. Adeer macaan, intaan halkaa u fadhino, oday iyo ayeeyo iyo wiil iyo walaal midna noo dhaafi mahayo. Intaan waxaan ka dhahdaa ifka saarannahay.